Sheekhuna Fadil, su-aasha xigto iyadana waxay ka timid gabar walaalaha ka mid ah qolka. Iyadana waxay leedahay su-aasheeda sidaan ay usoo dhigtay. Waxay leedahay: Sheekh, waxay qabaa nin zoojkayga iyo aniga hal cunug baan isku dhalnay. Ilaa waktigii aan isguursanay ilaa hadda zoojkayga arrin buu aad igu dhibaa, mar walbana wuxuu igu soo celceliyaa arrintaas. Arrintaasna waxaa weeyaan, wuxuu yidhahdaa waan ku furi doonaa. Ereygaasuu aad igu soo celceliyaa oo mar walba wuxuu igu yidhahdaa waan kaa tegi doonaa, waan ku furayaa. Maalin walbana arrintaas iga daa baan ku dhahaa, isagana wuxuu leeyahay waan kaftamaya, waan ciyaaraya, arrintaana wuu sii wadaa. Marka arrintii waxay leedahay waxay igu reebtay yacni wax aad u fara badan qalbigayga. Hadda waxaan ku fikiray bay leedahay inaan guriga ka xirto oo qufulka ka bedesho oo banaanka u diro, isagoo banaanka jooga aan yidhaahdo waan ku furaya sheegaysi, hadda i fur, warqadeyda isii. Sheekh, maxay diinta ka qabtaana way leedahay, yani ereygaas uu igu soo celcelinayo, maxaana igula talinaysaa bay leedahay walaashan, ina soo duceyna way leedahay. Falitafadal mashkuura wajura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Horta gabadhani ama saa'iladani su'aasheedu waxaad mooddaa inay wakiil ka tahay ee dumar aad u badan dhib haysta. Aad baa laygula soo xidhiidhaa shabakadan ashabaka alcankabuutiya qaybteeda Facebookka khaasatan, su'aalaha noocaa ku soo arooray oo aana walaalaha aynan ogeyn ee aniga khaaska ii ah, inanay walaalahu emailka ay haystaan. Ee maxaa la yidhahdaa, emailka wuxuu khaas u yahay su'aalaha ay walaaluhu akhristaan, laakiin su'aalo aad u fara badan oo boqolaal ah oo dhow dhow kumanaan gaari kara mararka qaarkood ayaa markaad akhrido ilintu kaa daadanaysaa. Inta gabadh ee dhahaysa ninkayga markaan wax yar iskhilaafnama wuxuu igu handadaa, lugahana dhulka iigu dhuftaa oo cagaha iigu cagajugleeyaa, waan ku furayaa. Horta ninkaa mas'uul ma aha. Ninka xaaskiisa ugu cagajugleeya waan ku furayaa, waxaa weeye horta nin mas'uula ma aha. Gabadhani waad qabtaa, maxaa waan ku furaya maxaad ugu handadaysaa? Adigii baa nin ah, adigaa qawaamada haya. Haddaad wax ka tirsanaysa gabadha, haddaad wax ka aad ka dareensan tahay gabadha, inaad la fadhiisato oo qaab wanaagsan iyo dariiqo wanaagsan aad wax oga dhaadhicisa ayay xaq kugu leedahay. War gabadhu waa walaashaa oo kale. Ma ku faraxsanaan lahayd inay maalin walba subax walba ay walaashaa ku soo wacdo, da'dii kaa yareed ama kaa weyneyd, ay ku dhahdo walaalow, walaal kale melihi, waad og tahay, adigaa dad ii ah, ninkii subax walba wuxuu leeyahay waan ku furayaa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxaad dareemi lahayd? Ya inanay nabigu wuxuu leeyahy sala allah alay wasalam, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. War ma jeclaan lahayd gabadhaad ku curatay ee aad dhashay inay subax walba intay ku soo wacdo inay ku dhahdo aabbo, ninkaad igu dartay wuxuu ilaahay waan ku furayaa, ha sa utalliquki, waan ku furi doonaa, waan kaa tegi doonaa, yacni waan ku nacay wey, ha waan ku nacay. Ma ku farxi lahayd? Iiga jawaab walaal, Ilahay baan kugu dhaari, iiga jawaab. Ma ku farxi lahayd? Waxaan ogahay inay jawaabtu tahay maya, kuma farxeen. Fakadaalika gabadhan dad baa dhalay oo sidaad adiguba aad ugu faraxdeen aan ugu farxaynin. Gabadhan waa walaashaa ka soo qaad, gabadhan gabadhaadii aad dhashay ka soo qaad, gabadhan hooyadaa ka soo qaad, gabadhan habaryartaa ka soo qaad, gabadhan eeddadaa ka soo qaad. War gabadhani aduu Ilaahay mas'uuliyadda dusha kaa saaray, ragow dumarka yaa lagu handadin furitaanka. War goortaad aragto gabadhan inaadan dhaqan karin, si qurux badan oo sharaf leh oo wanaagsan baa shalay laguu siiyey oo xaflad lagugu dhigay oo aroos lagugu dhigay oo intaa gabdhuhu alalaaska dhabayeen oo ragguna intaa maxali allahu akbarta ku hayeen oo intaa kaamara la duubayey oo cunto la cunayey. War farxitaankii shalay lagu farxay gabadha marka laguu guurinayey hadday maanta ku anfici weyday, waxaad yeelaysaa aabbihii dhalay gabadha uge, waxaad leedahay shukran, gabadh qiimo badan baad ii keentay, laakiin qadarku wuu dhammaaday, intaa ka badan ma wada noolaan karno. Sharaf baa lagugu siiyey. Laakiin inaad gabadha ku handado maalin walba iyo wakhti kasta ood wax isku qabataanba waan ku furi doonaa, markay ku dhahdo maxaa dhacayna aad leeda waan kaftamayey. War laguma kaftama mawduucan. Gabadha muraayadeedaad jebisay, Oo gabadha waxaa weeyaan waa mooraal jebisay, oo dumarka qalbigooda waxa ugu daran waan ku nacay iyo waan kaa tegayaa iyo waan ku furi doonaa iyo basari baa tahay iyo naag xun baa tahay iyo ee gurigaaga kuma fillid iyo waxaasoo dhan. War waa waxyaabaha dumarka niyadda jebiya, ka niyadda dhaawaca kaga reeba. Ha laga ilaaliyo. Xataa hadday leedahay ceebo ama iin hadday leedahay, adiguba iino badan iyo ceebo badan baad leedahaye, adigu buuxi oo adigu dhammaystir, oo qof dhammaystiran ma jiree, oo malag maada guursanine, wixii ka dhiman adigu u dhammaystir. Laakiin cayda iyo aflagaadada iyo waan ku furi doonaa iyo tahdiidka iyo cagadhul isku dhufashadahay, taasi shaqa nin raga ma aha, nin akhyaara warkiina ma aha. Warkaa ragow aad u dhegaysta, gabdhaha ilaaliya. Maalintaad aragto inaad hayn karin, si wanaagsan gabadha u fur. Inta kale soo ma aha, xabiibtii dheh, gabadha ugu wanaagsan baa tahay dheh, jacaylkaaga ma qadarin kara dheh, ma adigoo karaa lagu furaa dheh. War soo garan maysa nabiga sal ly slam, hooyadana Caaisho markay xadiidkii Umu Zarcin oga sheekaysay inuu markuu Abuzarci uu furay gabadhii Umu Zarcin, soo ma garanaysid inuu nebigu ku yidhi, Caaishoy, u fiirsa hadda furitaan baa meesha yimid. Wuxuu yidhi, Caaishoy, anigu Abuzarcin sida uu Ummi Zarcin u ahaa baan kuu noqonoo waan ku dhaqaalayn. Wuuse furayoo kuma furayo. Warheedha haweenku ifurtan xataad arkaysaan daacad kama aha, in badan oo ka mida daacad kama aha. Hadda iyadoon ifurba ku dhihin, haddaad adigu dhahdo waan ku furaya, waan ku furayaa, gabdhaha qalbigooda ha la ilaaliyo, oo gabdhuhu waa gabdhaheenniyo aan ilaashanno biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Maalin alla maalintaad aragto inaad hayn karinna, si sharafaa laguu siiyey, si sharaf leh reerkooda oogu celi. Wabillaahi altawfiiq. Cafwan, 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 cafwan Abu Dacwa.
Baaraka allahu fiikum sheekhuna.
Waxaan damcaa inaan albaabka ka xidho, kadibna aan dhaho, maxaa la yidhahdaa, asagoo bannaanka jooga bal soo daa.
Fadal.
Saa ay tahay haddana waxaan ku dhihi lahaa ha samaynin. Gabarh sabar badan baa too, waan kugu ammaanayaa. Gabarh dulqaad badan tahay baan waan kugu ammaanaya. Maasha Allah, Ilaahay adigoo kale gabdhaha nooga dhigo, sabarka badan ee dulqaadka badan ee ninkii oo le waan ku furay doonaa, waan ku furi doonaa, asagoo leh haddanana aad adigu u sabrayso. Haddana saa ay tahay Ilaahayna bari subxaanahu wa tacaala, wanaaggiisana ku dadaal. Ilaahay baa waxaan ka masixi doona subxaanahu wa tacaala. Hana yeelin intaad albaab ka xidhato inaad dhahdo, maxaa la yidhahdaa, bal ku dhawaaq, waayo inuu reer naga duma ma rabnee. Waxaan doonaynaa inay carruuro badan oo islaamka anfaca inay noo dhashaan. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum sheekhuna fadil. Ilahay miisaanka xasanaadka ku saaro, jannat alfirdows alaclana Ilaahay subxaana wa tacaala kugu rasaaqo.